Yaa kale yaa wax laga qaatay? Magacaaga sheeg.
Waxaanu ku dhacay ceelka Xaaji Cabdi berigiisa. Waxay ahayd 10 saaco habeennimo, annagoo iska jiifno oo aana socan oo musaafir baarka hadlaysanta aan nahay, aan noola yimid tuulada Qabdaca barigeeda ah. Haddii noola yimiday ninka la yidhaahdo nalama horeysane, qoryaa madaxa nagala saaray, baabuurtia gacmaysi lala galay, amba lacag ha noqoto ama dhar ha noqoto amba taleefon ha noqoto, wixii un kulleyta mugaas fududaayo meel suka yiilay qaateen. Haddii ay qaateenne way naga tageen, waxay aadeen Qabdaco. Waa raadinay saanta saan u wadna u wadnay, wax nagu soo baxa ma ana aragoo shacaba. Annaga baaburyaantaynaa raadinay, saan u lugeyeynay u lugeyeynay, Aqabdo cagteeraan gelinay. Haddii he macnaha anagu maamulno markaas una nala socan, deegaano una nala socan, saantu meelaan gelino ma naqaan. Waxaan ahay shan gaari. Muqdisho, Kaalkaayo. Wallaahi adiga ugu yaraan 6 maalmood kulleyta, qaarne maalin dambey soo baxeen, qaarna dhexe. Meesha anigu laba cawo iyo laba beri mahananba joogan ku haleysnay.
Hantida maqan imise teleefon waa, imisa lacag?
Wallaahi waa inta hadda ay maamulku qoreen. Qiyaas ahaan waxaa la qoray ugu yaraan teleefanada waaweyn waxaa waaye afar miya, saasaan u maleeyaa. Niclayaashana waxaan u malaynayaa ayaguna inay saddex yihiin. Lacagtuna inay tahay 1,500,000, sida hadda lacagta cadiinka aan qornay. Macawiis joog dhara oo ninka ragga uu gashto oo bac ku jiray na waa qaateen. Kulleyta wax uun macnaha markaas waxay arkayeen ma dhaafin.
Kooxda shuutada ah ee dhacday waa dhar oo shibil ku labisnaayeen mise tuutooyin?
Maya, tuuto dowlama ay wadan, macawiisyo iyo go'yaal ay hogsanaayeen. Hal dariis nin wata kuma jirin oo dariis dowlaha, laakiin waa uu nin qor wato kulleyta.
Maalmihii ugu dambeeyey inta howlgallada ay socdeen ama waddanka howlgalka ka bilaabday, waxaa lagu maqaalaha in wax dhacaa uusan ka jirin gobollada dalka.
Wallaahi niyo marna waa aragnaa, marna ma aragno. Kulleyta ninkaanu haddii meeshu beriga uu Cabdibilo saayinsaan u maro, waa madaxiisoo dadbaha. Hadduu laba beri waayana waa kusoo laabaha. Kulleyta ninka markaas kula kulmo wax kaa qaadan karaana kaa qaadaya. Marka annagu 90% dhibaato badan oo badan oo badanaan ku qabnaa. Haddii aan amni helaynan waa mid aan u baahno oon rabno. Isbaaradan waa ku qabnaa oo isbaarada daboonaan Hirshabelle ka soo goostay, cid iga fiiree ma leh. 6 milyan ay iga soo qaateen, maahan baawarka gelshay uga jirtaa. Kontaroolkaas horrogso dhacawo daa'ima 100 ku darsaa, maad 200 kugeed waa saddex, maad saddex kugeed waa afar, maad afar kugeed waa shan, maad shan kugeed waa lix. Xabadna kama bedeli kartid.
Muqdisho ilaa iyo inta aad u socotiin meeqa isbaaraa tahay?
Wallaahi intaan kuu tiriyey oon Xamarka soo bilaabo oo aan kuu tiriyayo Galgalata hadda ugu dambaysa lagu kordhiyey habeen hore oon caweyberi u taagnayn.
Muuqaal ahaan noogu sheeg hal iyo labo.
Galgalata kaligeed waxaa lagaa qaadaa 2,650,000 Galgalata kaligeed. Ceelcad waxaa lagaa qaadayaa 6 milyan. Bacguduud waxaa lagaa qaadayaa 600, 700. Raagaceelle 600, Biyocadde 600, Ceelbaraf 600. Xamar dhexdiisa adiga waa uun haddii laysku daro guud ahaan $20 waa ku baxee, haddii seejada laga soo bilaabo ilaa magaalada laga soo dhammaado. Laakiin anagu mata $1, $2, $3 maha aad taagantoo ku raraysaa lacag kaaga bilaabahe ilaa aad kasoo dhamaatana waa waday.
Marka 90% annagoo walba iska dhibanahayno, shacab iska dhibanahay ayaa haddana tuugo 24 saac aan la kulmaynaa.
Dowladda dhexe ee Soomaaliyeed maxaad ugu baaqaysaa ama ka codsanaysaa haddii aad tihiin baabuurleyda?
Waxaan ugu baaqaynaa inay dalkan iyo dadkan wax u qabato, isbaarooyinkan jidka nagu dhibaateeyahayo ay ka qaadaan. Annagoo cashuur dowlo waa ninka lama huraan waayo waa baxe, laakiin cashuur nidaamsan hanala ka qaado, wixii ka xaggaa culeysay nagu taha.
Deegaanka Biicadda aad soo gaarteen, marka maamulkeeda iyo waxaad kala kulanteen nooga sheekee.
Wallaahi hadda maamulka annaga wax dhibaataa kalama kulmin, cabashada inaan u soo gudbinay, maasha Allah, inay wax ka qabtaanayna uun kulley hadda u taagan yihiin ee wax allaal wixii naga maqnaa ee noo doonaan noo keenaan waa waxaan ugu nimiday, naguna soo gurmadeen, waana mahadsan yihiin.
Waa deegaanka
Waxaanu soo gudbinay Biyacaddo. Saaka dhowrtii aan taleefon ka soo raadiyey, haddii aan ka soo raadiyey nin magaalada degan oo deegaan aan soo wacay, inuu dhibkaasaa nagu dhacan ku idhi ee maamulka bal nagu soo xiriiri. Hadduu igu soo celiyeen wuxuu yiri bal baabuurta magaalada keen, maamulka ima hayo ku idin imaanaya. Sidaasaan ku imaanay.
Maxaa ka rajeynaysaan marka maamulka?
Waxaan ka rajaynaynaa in inti dhibaataa oon la kulannay inay ninka la yidhaahdo ay aan cabasho ka nahay inay naga qabtaan, wax allaal wixii naga maqnaa inay noo keenaan, ninka la yidhaahdo waddadan ay amni nooga dhigaan.